Dhibaato oo jiri jiray. Hadda waxaa aragnaa fidnadii xalay dhacday inaa qabiil loo bedelayo oo lahay reer hebela reer hebel dilayaan. Wax kalena wax kale maahan, waxaa waaye dad siyaasiyiina ka dambeeyaan oo kursiga lagu dheereysanaya, kursiga iyo maamulka iyo boobka, si mar waliba dadka ay caqligooda imaan rabo loo sii kala fogeeyo. Dad badan waxaa arkaynaa oo qabiil hebelow ah, qabiil hebelow dila qabiil. War ninka wax dilaayo ma matala qabiilkiisa. Haddii laba qabiil isdagaashano, waxa oo dhimanayo waxaa waaye dad maanta nool oo masaakiin ah oo waxaas aanan waxba shaqaa ku lahayn. Lagama talagelinin qabiil hebelow ee dadkan ma dilnaa ama ma deynaa, lagama talagelin. Ee rag ka mid ah qabiil hebelow ka tirsan ah waxay samayn karaan kaas dhibaato. Waxaa waajib ah marka xaqdara cid allaale cidda ku kacdo, haddii dadka ay ka dhasheen ay soo qabtaan, waxaa la gaari lahay horumar. Balse dhibaatadii jirta waxay tahay dad baa la laynayaa, xaalo mastuura lagu dhameynayaa beeneh. Kan kale biri wax dilaya sina waxisdhaha haddii wax aad dishid waxay ku dhammaanaysaa mar weliba xaalo mastuur ee waxaa rabtid dil, waxaa rabtid haley. Waxaa wanaag ku jiraa marka dad fidna abaabulayo, dadka isku diraayo, qabiil hebelow waaye, saan waaye dhahayo arkeena, waxaa ka faa'iidaysiin ma laho. Wixii ku dhinto fidnada abaabuleysaani koleytood waxaa tihiin gacan ku dhiiglayaal kale. Waxaa idin leenahay mar weliba nabadda macaan waaye. Nin weliba deegaankiisa ha u tashto, ha nabadeysto, ha la wada noolaado. Cid wax iskugu darsan yihiin waxay wada leeyihiin ha wadaagaan, cid aan waxba iskugu darsaneenna ha kala joogaan meeshooda. Waxay ku kala joogayaanna ha ahaato inaana cidna cid kale aynan ku xadgudbin. Muhiimadda waa intaas. Haddaa intaas gara weyno, waxaa dhaceyso wixii lasoo maray. Wixii lasoo maray maxaa ka mid ah marka? Waxaa ka mid ah dad masaakiina inaa la iska laayo, dad masaakiina inaa lagu xadgudbo, mar waliba dhibaato la abaabulo. Dhibaatadaasna yaa ka macaasho? In yaraa ka macaashto, in yar oo dadka Soomaalida ah minority ka ah ayaa ka macaashto. 100 jeer waxaa idinkugu celinay, waxa dadkan isku diraayo maahin dadka shaksiyadooda. Qabiilaadka Soomaaliya isku dilayaan la dhahayo qurbahay wada joogaan. Waxaa arkaysaa wiil qurbaha joogo dhahaya reer hebel, reer hebel ha dilaan. Wiilkaas qurbaha joogo reer hebelka hala dilo oo dhahoogo, dad ka mid ah waxay la joogaan qurbaha. Hadduu run sheegaya, asiga ma dilo ma rabi. Asiga inuu cid dilo ma rabo, balse wuxuu doonayaa keliya inuu kiciyo kuwa wax magaratada ah oo hadalkaas run moodi karo mar weliba. Marka waxaa u taagana annaga wacyigelinta haddaana Banaadir State TV, waxaa jecelnaha deegaankeena inuu nabad noqdo, kadibna Soomaali nabad noqoto, la wada noolaado. Dhulka iyo dadka waxaa badan dhulka badan. Soomaaliya ugu yaraan 15 million waaye. Dhul baaxadiisa aad iyo aad u weyn tahay ayay leeyihiin oo khayraad ku jiro. Qabyaaladda iyo nacaybka iyo cunfiga waxay gaartay waxaas dhan inay naga qarsoomaan. Waxaa sabab u naqanayna waxaa waaye in yar. Inkaas yar waxay garab ka helaan marka qolo shayaadiin ah. Ma dhihi karo dad caadiya, shayaadiinaa dhihi karaa. Ee maanta ma arkaysi dowladda Soomaaliya ka jirta laha? Aan ma aaminsan inay wax dowlad ka jirto. Waxaa ka jira aaminsana niman burcad ah oo qurba joog ah oo dhacaan hantida Soomaalida iyo kuwo qabqablayaal ahay oo dadka boobaan. Intaasay udhexeysaa. Dadka aqoon-yahanada caadiga ah oo waxbartay da absolutely siyaasadda Soomaaliya way ku yar yihiin. Hadda ku jiro hal iyo laba waaye, wax oo muuqdana ma ahin. Dad nolosha kasoo dhacay oo qurba joog ah oo ilmahoodii iyo xaasaskooda ku fashilmay, ka kadib Soomaaliya imaaday, xukunka xoog ku qabsaday keliya intaas waaye. Waxaa muhiima marka walaalahay inaa la kala badbaadiyo ummadda, laysku dirin. Ee wiilka wax dil ku dhahaayo ee reer kebel dil oo ku dhahayo, ayaga way isla joogaan. Hadduu Ingiriiska joogo, Ingiriiska la joogaan. Hadduu Germany joogo, Germany oo la joogaan. Bilaa caleyg, asigaa dilo, asigaa sameeyo. Asiga ma sameyn karo because wuxuu rabaa inuu noolaado. Qurbo ku joog, wuxuu joogaa Sweden ama Finland ama waddan Yurub ah. Wadamada Yurub haddaa qof dishid, hataa kaw ka siisid, cid ku dilaysa ma laho. 8 sanaa lagu xirayaa. After 8 sano waa lagu soo daynaya, waxaa noqonaysaa nin xur ah. Asiga wuxuu diidaa marka 8-daa sano xabsiga ah iyo shaqadiisa iyo nolosha haysta inay ka baaba'do. Weligaan waxaa la dagaalamnaa qabiilaad kale isku diraayo.
Waxaa la dagaalamnaa inaa dadka qabiilahan la iskugu diro, Abgaal iyo Xawaadloo kale, Ogaadeen iyo Mariixaan oo kale, Habargidir iyo Mariixaan, Habargidir dhexdooda, Digil iyo Mirifle dhexdooda, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye dhexdooda. Waxaas dhan waa ka dagaalamnaa, waana diidnaa. Maxaa u diidnaa? Fitnadaas waxay taa ognahay, because kuwa musiibada hurinayo kuma dhimanayaan. Waxaa loo dilayaa nin maskiin ah aanan waxba galabsanin oo magaca qabiilkaas keliya sheegto. Qabiilkaaga wanaag u kordhi. Waxaa u kordhisaa inay isbitaalo samaystaan, inay iskuulla samaystaan, inay jidad samaystaan. Waxaa isku dhiirigeli. Ma arkays nin waxaa isku dhiirigelinaya dadkiisa. Wuxuu ka jecel yahay reer hebel iska dhacsha. Dadka Soomaalidana waxay jecel yihiin ee interest gareeyaan reer hebel iska dhiciya. Caawa haddaa meeshaan soo fadhiisa lahay, aa dhihi lahay reer hebel hala laayo, cadow waayo, hala baabi'iyo, the absolutely hadalkaas dadka oo anfacayo aad iyo aad u badan lahaayeen. Waxay ahaan lahaayeen dad aad iyo aad u tiro badan, ma naqan laheen dad kooban. Marka mar weliba waxaa u taaganaha annaga muhiima noo ahin. Waxaa muhiimka noo ah waxay tahay dadkeenna inay ku noolaadaan amni, dadkeenna inay ku noolaadaan barwaaqo, inaanan cidna loo dilin qabiilka ee tahay. Qofka la dilayo inuu noqdo qof khawaarij ah ama qof burcad ah oo dadka dhibaateynayo. Ma mudno qof inuu dhinto qabiilka oo yahay. Qabiilka ah aniga ahay aniga ma dooran, waddanka ah aniga ahna aniga ma dooran, doorashadeedu kuma imaan. Qof walibana sidaas oo kale waay. Qabiilka aad tahay marka aadan adiga dooranin, wanaag ku kordhi. Hal mar iga raali noqda. Qabiilka aad adiga tahay, walaal ama walaashay, waxaa ku kordhisaa wanaag ku kordhi, inay isbitaallo dhistaan, inay iskuulo dhistaan, waxaas kala hadal, inay nabad sameeyaan, inay dadka cadaalad u sameeyaan, waxaas kala hadal. Ha kala hadlin reer hebel cadow waayi, reer hebel hala baabi'iyo. Midda kale, fidno wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Fidnada abaabulaysid, walaalkay ama walaashay, waxaa ka taa qayb. Waraanas albaabkayga xir, nacla shaydaanka ku yaalla, xir, xir albaabka. Fidnada adiga abaabulaysid, qofkii ku dhinto sababaa ku leedahay, because af ku dhiig laa tahay. Dadku waa laba nuuc: qalbi ku dhiig le, af ku dhiig le iyo gacan ku dhiig le. Gacan ku dhiiglaha waxaa waa ninka ficilka fulinayo. Qalbi ku dhiigle waxaa waa ninka aamusan balse qalbiga ka jecel fidnadaas. Waxaa waa af ku dhiigle ninka afka ka huriyo, isku dira ummadda. Isku dirka iyo namiimadane waxaa waaye waxyaabaha lagu naar muteysto. Dadkaas ku dirin, keliya wixii dan ah ka hadal. Dan ummaddaa maxaa dan u ah ee dadkaaga adigaa ka dhalato sheegaysid, maxaa wanaag la jeceshahay, waxaas ka hadal. Ayagaba horta koletood ma xiiseynayaan. Waxa ay xiiseynayaan waxay tahay fidnada iyo musiibada iyo balaayada. Marka ha fiirinin adiga tirada dadka, ha fiirinin, fiiri wanaagga aa samaynaysid. Biri markaa dhimanaysid wanaagga ka ahaanaya fiiri, yay ka ahanin wax xumaato ah. Reer hebel, reer hebel waa necbaa karaan, balse ma iswada necbo. In yaroo xumaan faafinaysaa necbaa karto, ka shaqey karto fidno. Marka qolo weliba haddee wanaagooda ka shaqaysato oo qofka daalimkooda gacanta ku qabato, runta u sheegto, the absolutely ani ma dhihi karo waxaa dhalanaya fidno markaas. Balse ninka daalimka ah ee markii dad garab istaagayo, taageersan, ficiladiisa la dhacsan haddii oo arko, hadda daalimkaas mar weliba waxaa waaye wuu ku dhiiranaya, wax kale inuu sii sameeyo ku dhiiranaya. Fidnadaas marka waxaa ku dhimanayo mid aan waxba galabsanin. Daalimkii waxba sooma gaarayaan, wuu dhuumanaya asiga. Waxaa muhiima marka inaan fidno qabiil la abaabulin. Qofkii dambiile dambiilo waaye, laga shaqeeyo inaa cadaalad la hor keeno. Qofkii aan dembi lahayn wax dembi ma laho. Qofkii mujrim ee aana la taageerin mar weliba. Ee wacyigelinteenna waxay ku aadan tahay mar weliba wanaagga. Markaa Hawiye tahay, Hawiye wanaag kuwaani. Markaa Digil Mirifle tahay, Digil Mirifle wanaagga kuwaani. Ha kuwaanin inay laayaan dad masaakiin ah, amnigooda inay hantaan, wixii looga gardaran yaha gar dhigtaan, ee ummadda la fadhiistaan, dhahaan: "War waxaan maxay tahay?" Waxaa aragnaa dad badan oo dhahay isbaarooyinka Shabeellada Hoose. Wiil Digil Mirifle arkay oo inta badan dhaho Shabeellada Hoose isbaarooyinka yaala qabiil hebelow u yaalaan.
War Shabeellada Hoose isbaarooyinka yaalaan, Shabeellada Dhexe yaalaan. Marka waxay u yaalaan niman dowladda sheegto, niman dowladda Soomaaliya sheegto oo ciidamo military ah ee u yaalaan. Kama hadlayo dowladda maalin asoo waxaas hala bedelo dhahayo ma arkaysa. Qabiil hebelow ku dhegan yahay. Midaa dad dilaayo wuxuu ku taageeraa mid kale qabiil hebelow asoo eh oo wuxuu dilo qabiil hebelow kale. Absolutely may. Qofka la dilaayo waa qof sharci lagu dilaayo. Qof inaa sharci daro lagu dilo ma mudno. Waa xabeebsanahay, waa hergebsanahay. Wacyigelinteeda codkeyga asal baa soo xabeeb lahay, waa kasii darantaa caaw. Calaykum salaam waraxmatullahi nasra. Marka wacyigelintan maanta waa iska soo koobaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaa laga shaqeeyo wanaagga, inaa wanaagga la dhiirigeliyo, inaa xumaan la dhiirigelinin, inaa qofna xumaan lagu taageerin, qofna inuu asoo dulmi ku jiro hadduu kaa qabiil duwan yahay inaadan ku fiirsanin dulmiga. Muhiimadan intaas waay. Mar weliba waxaa u taaganahay intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax yaroo iska kooban oo intaas inaa uga hadalna aa doonayna ahayd caawa. Waxaa idin leenaha wanaagga garab istaaga, Soomaaliyay, wanaag garab istaaga, Hawiyow, wanaag garab istaaga, xumaanta iska daaya. Dadka idin walaalihiina ah, idinku dhex nool, aala nooshihiin, wada nooshihiin, cadaalad kula dhaqma. Dulmiga ma wanaagsana, dulmiga Ilaahay raalli ma ka ahin. Qofti ku dulmiyo u gardhigo, haddii gartaas oo wax ka qaban waayo, Soomaali weyn oo arkayso, markaas waxaa ka samey kartid ka sameeya, iyadoona cid bilaa dambiile ah oo bilaa dembi ah aadan dhibaato u geysanaynin, because daalumku waa la yaqaanaa. Qofta oo dulmiga la sameeyey waa la yaqaanaa, intoo dhuuma karana in yaroo kooban waay.
Waxaan ku arkaynaa dad ku faraxsan iyo dad ka naxsanba. Anigu xaqiiqda iigu imaaw, laakiinse xoogaa yar shalay dhacdada dhacday ilaa iyo maanta baraha bulshada waan arkay. Saraakiishan dhimatay iyo dadkii horay dhintay waxay ku kala duwan yihiin male. Dadka shalay la laayay dadaa hortood la laayay oo shaatii dowladeed lagu laayay ama ciidan dowladeed. Ciidanka hadda la laayay ciidan dowladeed, iyagaba iyagoo shaatiga dowladda wata ayay wax baabi'iyeen. Tan maanta marka, tan maanta maxay kaga duwan tahay sideedda wiil oo Gololey ciidamada, dad ciidamada dharka ciidamada wataan baabi'iyeen? Idaacadda TV-ga SN lagama sheegin, TV-yada lagama sheegin. Waay hadda loo bubuuninaya? Aniga waan ka xumahay aad iyo aad, 100% kuma faraxsanay. Aniga qof muwaadin oo Soomaali ah in uu dhinto ama qabiil lagu dilo ama ay Shabaab dilaan ama ay dad kale dilaan ma taageersanin. Laakiinse caawa waxaan rabaa xaqiiqda dhabta ah, xaqiiqda dhabta ah in layga jaahil bixiyaa rabaa, walaalayaalo. Nimankan saraakiisha maa shalay la dilay, Ilaahay ha u naxariistee, gacanka xaq daranaa dishay. Arrin siyaasadeed waay. Sideedda wiil oo Gololey Daa-uud lagu dilay oo ciidamo la yaqaano, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dharka militariga wataan, uniformka wataan, ayaa ina kaxaysteen, ay duurka kusoo dileen, ayay soo celiyeen. Xaqiiqda haddii laga hadlayo, TV-ga qarankana lagama sheegin, ee joornaalada oo afka dowladda ku hadlana lagama hadlin. Sarkaalkan oo Odowaa oo ma aragtay oo aa u jeedid inuu karkarsan yahay oo la yidhi ama xilkaaga ama hadal. Soomaali dhintay, Soomaali dhinto waay. Laakiin nimankan shalay la laayay hadday Farmaajo ku reer yihiin, Farmaajo lagu raaligelinayo, shalay ayaa ciidamada dowladda dhib geysatay, shalay ayaa magaca dowladeed dad lagu baabi'iyey. Maxuu kaga xanuun badan yahay xanuunka maanta?
Xanuunka shalay muxuu kaga xanuun badan yahay? Anigu kuma faraxsani, raallina kama noqonayo, Ilaahayna way og yahay, intiina badanna waa i taqaanin. Anigu xaqiiqdan ka hadlaa, laakiinse waxaa iska kay qaba waaye: ma Farmaajaa lagu raaligelinayaa mase xanuunka Soomaaliga waana wada xanuunaya? Geeridu waa xaq, geeridu waa xanuun, laakiin way kala xanuun badan tahay. Haddaa idinka dhehaysiin nin walba ninkiisu waaye marka, mase midaan Farmaajaa lagu raaligelinaya? Please, waxaa idinka codsanayaa videogan hala share garay. Haddii ciidan wax laynaayo, ciidan oo dharkooda wataan oo calaamadda Soomaaliga inta kaga dhigantaha oo la yaqaano guutida ay ka tirsan yihiin, inay Gololey Daa-uud isbitaal ku yaalla imaadeen, Maalcadey ay Maalcadey kala baxeen, dhallinyaro ayay duurka kusoo dileen, ayay Maalcadey soo celiyeen. Buubuuninta maanta loo buubuuninayo, buubuuninta maanta loo buubuuninayo maxay tahay? Mase Farmaajaa lagu raaligelinaya? Farmaajo ku reer yihiin, waa sax, Farmaajo ku reer yihiin. Nimanka shalay la laayay Farmaajo ayay ku reer yihiin. Sidaas ayaa keentay inay wasiirada ka hadlaan. Wasiirada sideedda wiil oo Golole lagu dilay, wasiiradda, wasiirayaasha kama hadlin. Saraakiisha kama hadlin. Idaacadda TV-ga barnaamij ma looga suubinin oo afar borordiiq looma samayn. Kuwaan ma kuwa shalay la dila maxay dhaamaan marka? Hal waxay dhaamaan marka, because madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa kuwa shalay la dilay ku reer eh. Marka waa inaan madaxweynaha la tiiraanyoonaa waaye oo madaxweynaha aan tusinaa in aan ka xunnahay. Sidaas waaye sheekadu. Wasiiradu iyo ra-iisul wasaare Roble sidaas waaye. Aniga runta iigu imaw, laakiin dhimasho dhimasho le waay. Geeridu waa xaq, wayna xanuun badan tahay. Geeridu waa xaq, way xanuun badan tahay. Laakiin tan shalay oo wasiirada, saraakiisha, TV-yada la calaacalayo, war dhimashadan dhimashaa ka horreysay, genocide-kan genocide ka horreeyay. Aawo Warshiikh? Aawo Cadale? Hooyo adduunyada lama sheegin, adduunyada lama sheegin hooyo oo 40 biri dhalan iyo gabarteeda in la israacsiiyo. Haddaynan tan siyaasi ahayn, haddaynan tan siyaasad ahayn, genocide-kaas maxaa loo buubuunin waay? Maxay wasiirada uga hadli waayeen? Maxaa idaacadda qaranka looga soo day waaye? Maxaa TV-ga qaranka looga soo day waaye? Maxaa joornaalada oo afka dowladda ku hadla looga hadli waaye? Maxaa yeele dadkaas dhinteen Farmaajo ma ku raalli ah? Farmaajo ma ku reer ah? Madaxweynaha ayay qancinayeen wasiirada, taliyayaasha hadleenna madaxweynaha ayay qancinayeen. Laakiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayuu madaxweyne u yahay. Xaqiiqdu waa intaas. Wallaahi aniga xalay markaan barnaamijka ku jiro waan ogaa, waan u tacsiyey. Dad badan oo soo dhigeenna way arkayaan, waa u tacsiyey. Laakiinse xalay ilaa iyo maanta 24 saacadood sida loo buubuuninayo ee wasiirada iyo maaragtay qof kastoo madaxa uga hadlayo, waay Farmaajo maa lagu raaligelinaya? Soomaali Soomaali le waay. Dadka shalay dhinteen dad baa ka horreeyey. Hadday dowlad magac dowladeed lagu laayayna, magac dowladeed lagu laayay. Lixda wiil oo Gololey ciidamada dowladda ayaa baabi'isay. Shaati qabiil ha soo gashtaan ama shaati Shabaab ha soo gashtaan, nimankaa la laayay nimanka uniformkay wateen dowladda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa leeyahay maana oo guutyada 21aad. Shabeelooyinka dadka lagu laayay Gololey Daa-uud aaway? Idaacad ka hadlaysa ma arkin. Wasiire inay kulan u qabtaan ay ka hadlayaan ma arkin aniga. Maxaa yeelay dadkaas Dadkaas Farmaajo ma ku reer oh? Dadkaas Farmaajo ma ku reer oo? Please, waxaa idinka codsanaya videoga hala share gareeyo. Anigu xaqiiqdan ka hadlaya. Dadkaas Farmaajo ma ku reer ah? Heerkaas, heer kurkaas ayaa maraynaa maanta. Maanta heerkaas ayaa maraynaa. Nimankaas saraakiisha waxaa loo dilay waxa waaye xaalad siyaasad waaye. Anaa hadda idin sheegayo, nimankaas Gololey lagu laayay xaalad siyaasadeeday ahayd. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay rabeen inay dadku kacaan, dadkan Mudulood inay kacaan ayay rabeen, laakiin waa lagu fahmay, waa laga aamusay. Maantane shalayna wixii dhacay waxaa la rabaa, shalay wixii dhacay waxaa la rabaa in lagu lifaaqo 2017kii dhammaadkeeda gurigii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame genocideka ka dhacay ayaa la rabaa in kan laysugu aadiyo. Maxaa yeelay nimankii la laayay waxay ahaayeen niman Habargidir oo ceyr ah, soo ma ahan? Nimanka maanta, nimanka shalay wax laayene way aarsadeen ayaa la rabaa in baraha bulshada lasoo geliyo, la rabo in dagaal qabiil laga as-aaso. Realityga waa intaas. Wallaahi ani xaqiiqda iigu imaaw, xaqiiqda iigu imaaw. Laakiin shalay iyo maanta waxay ku kala duwan yihiin, maanta wixii la sameeyo ficil ayaa laga rabaa. Shalay ulajeedada loo sameeyey waxay ahayd in Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu aamusiiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu cabsiiyo, haddii la dili karana la dila eed. Shalay xaalad siyaasadeed markaas jirta ayay ahayd. Maantana waxa loo sameynaya waxa waaye dalku hadduu dagaal ka jiro doorasho ma dhacayso. Soomaaliyey, waa inaa idinka taas ogaatiin. Please, waxaa idinka codsanaya video. Soomaaliya, waa inaa taas ogaatiin. Min Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer, dalka Soomaaliya hadday dagaal uu ka jiro doorasho ma dhici karto. Tii shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur bilow ayay ahayd, waxna ma burburi karin, waxna ma dhisi karin. Laakiin tan maanta, tan shalay dhacday waa wax lagu istaaji kara doorashada, waa wax qalqal siyaasadeed dalka geli kara waayo. Anaa hadda idiin sheegayo ulajeedada ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka leeyihiin, ulajeedadu waa saas. Laakiin maxaa dadka loo baabi'inaya? Annagu ma baxayna, bisaa nagu filan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, warkiina waa cadyaha idinku. Annagu ma baxayno, dagaalaan diyaar u nahay, idinala dagaalaysa ha nala dagaasho ayaa wadiin. Laakiin dadku, shacabku, masaakiinta halaynina. Duleedka Cadale dadka gurhurdaayey waxa ciidamada qoriga loogu soo dhiibay ay baabi'iyeen waxay ahayd hala kaco, hala dagaalamo. Maxaa yeelay waa la yaqaana dadka, waa la yaqaana qolooyin qabiil isku haystaa jiro. Qabiilkaas ayaa waxaa la rabaa sensitive iyo dagaal in laga dhex abuuro. Waa la fahmay. Tan maan, tan shalayna saas waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaa meel bay u socotaa. Waxay u socotaa mataqaanin? Farmaajo ma rabiyo, waana idin sheegay aniga, wax walba uu ku joogayo wuu samaynaya. Wax walba uu ku joogayo wuu samaynayaa. Laakiin dadka inaad baabi'isiin ma ahan, dadku inaad qabiil isugu dirtiin ma ahan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa sii daciifteen, awood ma lihidin, dhaqaale ma haysatiin, xaaladiina waa lala socdaa. Diyaar ma u tihiin inaad doorasho qabatiin? Marka iska daba wareeg iyo munaafiqnimo, laakiin dadku ha ku baabi'inina, dadku ha ku baabi'inina. Laakiin aniga waxaa maskaxdeyda ka bixi la, waxaa maskaxdeyda ka bixi la waa wareedan hadda jirto oo TV-yada iyo wasiirada ay wada calaacalayaan oo la wada oonayo. Mid Farmaajo lagu qancinaya miya ma mid Soomaalinimo? Hadday Soomaalinimo tahay, xasuuqan xasuuqaa ka horreeyay, xanuunkaana ma lahayn.
Xanuunkan iyo qayladan ma lahayn xasuuqan, xasuuqaa ka horreeyey. Xasuuqan xasuuqaa ka horreeyey, xanuunna ma lahayn, wasiirana kulan deg dega ma sameeynaynin, saraakiil ma qaylinaynin. Farmaajo maa lagu raaligelinaa marka? Yes, Farmaajaa lagu raaligelinaa. Maxaa yeelay maanta qayladu shalay way ka qaylo dheer tahay. Maxaa yeelay Farmaajo tolkiisa waaye nimanka dhinteen. Ila Soomaali qabiil waaye, runtaa laysku sheegaya, Soomaali qabiil waaye, Soomaali qabiil waaye. Nimankii shalay la laayay niman oo Farmaajo ku reer ah waaye. Runta maa rabtiin mase been? Marka yaa lagaaga horumarin waaye. Qof walbo ha Farmaajo ma ujeedaa saan kula ciishooda, Farmaajo ma ujeedaa sidaan kula ciishooda, ra-iisul wasaaraha waad ujeedaa kulan deg deg ayaan suubiyey aniga, wasiiradu way dhaleeceeyeen, waa la soo qabanayaa, saraakiishiyaa la kicinayaa. Halaas Farmaajo maa lagu raaligelinaya? Maxaa yeelay kan shalay dhintay, kan daraad la dilay waa isku mid. Kan asoo uniformka wata ayaa la dila maano. Shalay nimankii la laayay Gololey Daa-uud, nimanka lagu laayay sideedda wiil, waxaa laayay ciidamada oo dowladda waaye oo uniformka dowladda wateen. Ama Shabaab ha soo gashtaan. Kuwanba inay Shabaab yihiin maxaa lagu ogyahay? Kuwanba inay wax magarato yihiin maxaa lagu ogyahay? Waa ogahay wax magarato oo colaad qabiil abuuraya ayaa shalay kuwa dilay, kuwa sameeyey shalay oo kuwa ku baabi'iyey kuwaas waaye. Laakiin muhiimadeyda waxa waaye, aniga muhiimadeyda waxa waaye xaqiiqadan ka hadlaya. Sheekada Soomaalinimo ma aha. Marka hadda meydku iyo dhiiggu wuxuu noqday qabiil ayuu noqday. Kaagana ma loo ooynayo, keygana waa loo ooynayaa, adduunyada dhanaa la tusayaa oo qabiil ah. Taasi macquul ma noqonayso. Soomaali saasaa noqonay, wada wuxuushiinaa noqonay. Runtaan kuu sheega, Gololey Daa-uu dadka lagu laayay iyo duleedka Cadalo dadka lagu laayay iyo Warshiikh waa isa same, iyo kan Galguduud lagu laayay waa dhiig Soomaali. Soomaaliyaan wadanahay. Laakiin qabiilka haddii lagu raaligelinayo Farmaajo, haddii Farmaajo lagu raaligelinayo, wallahi fiiriya page-keyga, fiiriya TV-ga qaranka ayaa lagu soo qaatay saraakiishaan la laayay. Farmaajo maa loogu qancinayaa? Marka Odawaa maanta waa hadaliyey sideedda wiil Gololey ciidamada ee laayeen, ciidamada uniformka wateen ee laayeen, TV-ga muu soo istaagin. Wuxuushnimadiisa dadka la laayay waa dadkiisa, laakiin wuxuu caddeeyey asaga inaynan dadkan xilka u dhiibanin ee uu Farmaajo u dhiibtay, Farmaajo u raaligelinaya. Rooble wuxuu wasiiradu u kulmiyey waa shaqaalo Farmaajo, Farmaajo la raaligelinaya. Xaqiiqdu waa intaas, wallaahi been idin sheegaya, xaqiiqdu waa intaas. Igu nac, igu nac ama igu jeclow, laakiin genocide genocide le waay, dhimasho dhimasho le waay. Laakiin tan maanta waxa adduunyada ee uga qaylinayaan waxa waaye waa wuxuush, wax magarata ayaa wax geysatay. Ani taas waa aaminsanahay, waana ka xumahay. Aniga wallaahi bilaahi oo tallaahi qof Soomaali inuu bilaa macno u dhinto maraba. Aniga cadowgeena bes, dhiiggeena inuu cadowgeena u banaan yahay ayaa la rabaa. Qofka Soomaaligana inuu cadowgiisa u banaan yahay bes waaye dhiigga Soomaaliga. Laakiin dhiig Soomaali dhiig Soomaali kale aada uga xumaada. Laakiin tan maanta dhacday waan sugaaya aniga. Maxaan sugaaya ma taqaanin? Because Gololey Daa-uud wiilashii lagu laayay dad baa ku farxay, laakiin aniga kuma farax. Aniga maanta wallaahi oo bilaahi oo talaahi kuma faraxsani, laakiin shalay dad baa ku faraxsanay. Dadka shalay waxaa lagu yidhi geeridii gurigaaga ka maqan galbeedka ayay ku maqan tahay, geeridii gurigaaga jirtana meel kale ayay ku maqan tahay. Xaqiiqdu waa intaas. Laakiin maantu Maantu nimanka shalay ku farxayeen Gololey Daa'uud, aniga waxaa idin leeyahay maantana ma idinku farxay. Aniga Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimadana aaminsanahay, laakiin doqonnimadu iyo ma aragtay iyo istutusku waa wax soo baxay. Waa idiin sheega aniga. Wallaahi dad baa ku faraxsanay shalay wiilashiis marka la laynay. Wallaahi dad baa ku faraxsanay genocide-ka oo Cadala ka dhacay. Maanta iyaga haysataa. Marka goes around comes around, qof walba maalintiis waay. Maalin kas shalay, laakiin shalay haddaad qofka Soomaaliga u naxaysay, maantana Soomaali kasta oo waa dhinta lagu yirahdo xanuunkeeda wuu ku haynaya. Laakiin maanta waxaa iska kay qaba weyse, maanta waxaa iska kay qaba weyse. Runtaa idin sheegaya aniga, please hala share gareeyo. Maanta waxaa iska kay qaba weyse, war wasiiradan aan qaraxa ka dhacaynin, soo qaraxa ka dhacaynin Muqdisho, aanan kulan deg deg u samaynaynin, oo saraakiil Farmaajo oo ku roor yihiin in madaxweynaha lagu qancinayo. Way iska caddahay marka, way iska caddahay, way iska caddahay. Maxaa yeelay qaraxii Muqdisho ka dhaco, wari wiilal baa lagu laayay. Isbuuc hore wiilal baa lagu laayay maqaayadan ice creamka lagu gado la sheegayo. Wiilal dhallinyaraha oo mustaqbalka Muqdisho ah ayaa lagu laayay. Wasiiro soo fadhiisanaya ma aragti? Madaxweyne tacsiyeynaya ma aragti? Waxaa hadlay, waxaa tacsiyeeyey wasiiro kureer ah waa. Laakiin tan waa loo wada, tan waa jamaca loo wada noqday. Jamac waxaa looguna wada noqday Farmaajoa lagu qancinaya. Laakiin dhalinyarada la laayay wasiirada kureerka ah ayaa u tacsiyey. Wasiirada aana kureerka ahayn afkay qabsadeen. Alxaqiiqa ani social mediahan ku jiraa, social mediahan ku jiraa. Fiiriye, fiiriye xayawaanka Daahir Calis oo ahay, fiiriye, iyo dhalinyarada isku keena, fiiriye. Way ku wada qoslayeen, way ku faraxsanayeen dhiiggaas. Maxaa yeelay waxay iska dhaadhiciyeen kuwii shalay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu laayay dadaa kugu faraxsanaya ee maanta ku farax ayay u samaynayeen wuxuustaas. Wuxuustaasoo kale maan ku noolaan karnaa marka annaga? Sidaasoo kale maan ku jiri karnaa? Wasiiradana waa saas. Kii tolkiise wuu ka naxayaa, Allah u naxariistee, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, yaa lagaala hormarin ayuu Facebook leeyahay. Xaqiiqdu waa saas. Kan kalena waa aamusan yahay. Reerkayga waa ii nabad qaban, tolkayga waa ii nabad qaban, tolkayga xabad, tolkayga waa ii nabad qaban, landheere banaanka yaala, tolkayga waa ii nabad qaban ay uu ku aamusan yahay. Wiilasha markii la laayay, Master Roble waa soo hadalay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma soo hadlin. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu soo hadaliyay because reerkiisa ayaa la laayay. Maano saraakiishu waa saraakiil Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku reer ah. Farmaajo dhiig ma laha, dhiig ma laha, hasdhihinina. Waxa ku jiro biyo waaye, hasdhihinina idinka. Dhiigaa ku jiro. Xaqiiqdu waa intaas, wallaahi bilaahi, xaqiiqdu waa intaas. Laakiin waxa iga yaabiyey aniga oo ah ilaa iyo hadda maskaxdeeda ka fixi lahaa waxay tahay, mataqaanaa, idaacadaha afka idaacadda afka dowladda, joornaalka afka dowladda, taliyaha xoogga dalkaa soo fadhiista. Waa in lasoo qabtaa, waa in gacan bir lagu qabtaa. War ciidanka xoogga dalka oo shabeelooyinka ku laynayeen dhakhaatiirta, yaa isweydiiyey? Yaa isweydiiyey? Ma soo hadasha adiga? Wasiirada ma soo hadlay? Ma soo hadlin. Ka raali noqda dadka ka xanaagay wuxuustan Daahir Calasow iyo dadku isku keenay. Ka raali noqda on behalf of magacuu Daahir Calasow sheeganayo ayaa idinkaga raaligelinaya. On behalf of Daahir Calasow magacuu ku sheeganayo.
Because ani asaga isku magac ayaan wadaagnaa, laakiin waa kala qalbi fiicanna. Ani waxaan taaganahay kan maanta la dilayna qaladaa lagu dilay, kan shalay la dilayna qaladaa lagu dilay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo siyaasiyiinta isburbursiga isburbursanaysiin, isburbursada idinka, laakiin dadku magac, dadku ulajeedada aad leedihiin ha ku baabi'inin. Aan taaganahay aniga, ulajeedada aad leedihiin ha ku baabi'inina. Waa arkaya video Daahir Calasow uu ku faraxsan oo alalaasaya, waa ka xumaada aniga. Marka hanoo qaadanina wuxuushtaasoo kalea naga dhalatay sidaa idinka wuxuush u leedihiin. Anigoo ku hadlaya magaca Hawiye iyo idinka dadka la laayay oo magaca Daaroodka ku xanuunsanaya ku hadlaya, saas waay. Marka siyaasi doqon eh waa leedihiin, Farmaajo ah. Annaga siyaasiyiin doqon waa leenahay. Cali Maxamed Geedi aa noo joogo. Odayaal dhaqan oo caadaqaatayaal waa leedihiin, annagaba odayaal dhaqan oo caadaqaatayaalaan leenahay. Maxamed Yuusuf nin la yiraahdaa noo jooga annaga, oo yaa i wacda meesha laga wacba turbaanka tumaayo. Laakiin xaqiiqdu waxa waaye, TV-ga waxaan ka hadlayo, TV-ga qaranka waa inuu ummadda Soomaaliyeed u sinaadaa. TV-ga qaranka waa inuu ummadda Soomaaliyeed u sinaadaa. Joornaalka afka dowladda ku hadlayo waa inuu Soomaalidoo dhan u sinaadaa. Hooyada ku umul raacato, hooyada ku umul raacato Mirjuule iyo Ceel iyo Ceeldheer iyo Masagawaa, waxaa la rabaa in lagu soo qoro. Kan Beled Xaawo iyo Gada iyo Baar Dheer ku dhintay sida loogu soo qorayo in loogu soo qoraan rabaa, in loo wada siman yahaa la rabaa. Laakiin tan maanta dhacday waxay noo caddaynaysaa raaligelin Farmaajo inaad samayseen wasiiradiina ayna idinkaga ahayn Soomaali u damaq, Soomaali u xanuun iyo Soomaali u baroor diiqa ma idinka ahayn ee Farmaajo ayaa ku qancinaysiin. Maxaa yeelay wiilashaan la laayay wiilal ayaa ka horreeyay oo dhakhtaryaal ah, wiilal ayaa ka horreeyay oo dhakhtaryaal ah. Xaqiiqdu waa intaas, xaqiiqdu waa intaas. Baraha bulshada waxa ka socdo, baraha bulshada waxa ka socdaad ka arkaysaa Soomaali heer korkooda iyo heerka uu marayo. Ana xaqiiqdaa idiin sheegaya, Soomaali heer korkeeda iyo xaqiiqda ay marayso baraha bulshadaad ka arkaysaa. Nina doqonnimo iyo garashadiisa ayaa gaarsiisay inuu ku farxo nin Soomaali dhintay. Kan oysanay shalay ayaa laga yaabaa inuu ku farxay walaalkiis kale la dilayo. Sheekada waa intaas. Laakiin aniga muhiimadda usoo galaa waxay tahay, wax ummadda ka dhexaysa waa inay ummadda u sinaataa. TV-ga qaranka iyo wargeyska afka dowladda ku hadlayo waa inay ummadda oo dhan ay u siman tahay. Gala website-ka, gala website-ka. Sanadkii oo dhan wuu soo saarayaa website-ka. Gala, ma ku jiro Gololey Daa-uud wiilashii lagu dilay. Genocideka ka dhacay duleedka Cadale kuma jiro. Kan maantana everyone kuu soo dirayo TV-ga qaranka. Wasiirada oo kulan deg deg sameeyey oo dhaliilay ayaa lagu leeyahay xasuuqii ka dhacay Galguduud. Xasuuqan xasuuqa ka horreeyey, xasuuqan xasuuqa ka horreeyey. Saraakiil waa dhakhtaryaal. Hooyo 40 biri dhalin iyo gabarteedaa lays kor saaray. Maatida iyo waayeelada iskama dilna annaga. Adduunyadu maatida iyo waayeelada ma iska dilaan? Waa iska layn, wax sheegaya ma arkaysi. Haddana English, Talyaani, af Carabi, af Soomaali, af Sawaaxili, af Ethiopian Ayay dowladda afka ku hadasha kusoo qoraysaa. Intaas Farmaajihi ku rarayina lagu raaligelinaya miya? Mar koowaad iyo mar labaad aadaan uga xumaay saraakiishii gacanta ka xaqi darnay dishay. Anna waxaan qabaa dadkaas in lasoo qabto oo tiirka la saaro, cadaalad helaan. Wiilashaas wiilal ayay ka tageen, xaasas ayay ka tageen, hooyooyin ayay ka tageen, aabbayaal ayay ka tageen. Si ay qalbigooda u qaboobo, dadkii dilaha lasoo qabto, siday u dileenna loo dilo. Laakiin annaga dabeecad waxaan ka dhiganay 2 beri, 3 beri, hadday ugu badnaato 4 beri, 5 beriyaan oo oynaynaa, kadib horaa looga socnaa. Aawa wiilasha Golole lagu dilo? Waan soo baaraynaa. Aawa baarista? Ilaa hadda baarisay ku maqan tahay. Genocideka duleedka Cadalla ka dhacay aawe? Warshiikh ka dhacay aawe? Magaalada Muqdisho ka dhacay aawe? Dowladda haddaad aragtid waan soo baaraynaa, guddiyaan u saarnay. Haddaa maqashid kiiskaas dadkii soo afjari lahay ayaa loo diray. Kiiskaas dadkii soo afjari lahay ayaa loo diray. Kiiskaas dadkii soo afjari lahay ayaa loo diray. Please, waxaa idinka codsanayaa hala share gareeya videoga. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Arrimahayga aniga maanta intaasa usoo galay, aada uga xumaay. Dhiig Soomaali inuu Soomaali u daato ma raba aniga, laakiin cadowga inuu u daato diyaaraan u ahay. Aan naftigey inaan u daadiyo. Kenyaatigan iyo Ethiopiankan dalku waa soo galeen, dalka in la xoreeyaa la rabaa. Haddii la yidhaha, ani qorigayga garabku ii saareen, dhiiggayga inuu baxo ama inaan dhiig bixiyo markaasay waajib igu tahay. Laakiin Soomaali inaan dhiig u daadiyo ama Soomaali dhiig iiga daadiyo, taasi xaq ma aha. Ee aan isku noqono Soomaaliya, Soomaaliya aan isku noqono. Idaacaddana ummadda ha u sinaato. Farmaajo raaligelintaana ha layska dhaafo. Arrintaanna waa arrin siyaasadeed. Haddaa idiin sheegaya, arrintaanna waa arrin siyaasadeed. Feedbacka iyo ficilka ka dhici doonana waad arki doontiin. Maxaa yeelay raggii la laayay raggoodii iyagana waa caraysan yihiin. Waxay samayn doonaan Allahu aclam. Laakiin midaa idiin xaqiijinaya, dagaal hadduu jiro doorasho ma dhacayso. Farmaajona intuu rabo waay. Doorasho hadda lamaba hayo, lamaba hayo. Maanta oo maantoo 10 inuu aqalka sare samaysmay ayay ahayd. Lama hayo doorasho. Nin daad qaad xumbo cugsay, Farmaajo daadaa qaada. Marka wuxuu rabaa mamarsiyo oo dhow dalka dagaalaa ku jiro, maxaan doorasho ah? Waad arkaysaa Hirshabelle wuxuu isdaba dhigay Abgaal iyo Xawaadle ayuu isdaba dhigay, markaas labada qolo ugu waaweyn waayo Hiiraan. Qabiilo badanaa degan, 14 qabiil waay, laakiin labada qabiil ugu weyn waay.
Dhibaatada Farmaajo uu u soo jiiday cidda Mareexaan oo dadkan saaxiib iskala ahaa markii dagaalkii sokeeye uu dhacay, ummaddu isku soo dhowaatay, ayaa waxaa yimid nin raba inuu reesada keliya wax taro, Mareexaanka kalena in la beegsado ugu talagalay. Waana waxaan aad uga xumahay anigu, aad iyo aad wax laga xumaadana way tahay. Marka waxaan leeyahay horta inta dhimata Allah u naxariisto. Anigu hadaaya waxaan ka tacsiiyey maaragtay ninka Celiyoo la dilay, waana run. Waxaa la yidhi xigaalaa la yidhi sida laysku kaxigo ay tacsidana u kala bixiyaan. Markee waa isdhalnay, may fahamteen? Dadkuna hadday isdhalaan lagama cararo. Markee dhibaatadana haysata haddaan nahay reer Galmudug oo nahay reer Gaalkacyood ankee annaku haddaan nahay reer Mudug, dhibka noogu weyn waxa weeyaan waa waxa wacladaa ay dhaleen Mareexaanku oo magaca Sacad sheegta. Hadda Goradoo kale ka soo qaad, yaa dhalay? Naag Mareexaan baa dhashay. Maxay ii talaysaa wada dhalashadiisu? Anigiiba ishirqoolahayaa. Shalay waxaa ka fakan waayey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maantay waxaana ka fakanaynin dadkii iyo dhallinyaradii Sacad baan ka fakanaynin. Ma wacal baa wiilku mise ina Gorad aabihiis baan naqaanaa? Taas inaan isweydiinaa la rabaa meeshaan. Ina Gorad ma wacal baa Aaqire la garay in hooyadaa lagugu duugay ila 9 bilood bay caloosha kugu soo wadeeyey. Ma mise odaygii Gorod oo ku dhalay ilaa asaa haanta wax ku shibtay aad islaam ka raacday, sariir la seexsaday? Waa ka xumay, aad iyo aadan kaaga xuma. Waa la iska kaa qabanayaa, Guradow. Ballan Ilaahay wey in la iska kaa qabto. Walaalkaana meesha waa ku dhintay hadda ka hor. Yaana dilay mataqaanaa? Dadka maanta u rufiyaanaysidoo Mareexaanaa dilay. Marka wixii dhintay Allah u naxariisto. Waana lasoo ragga la dilayna nin militariya ama nin sarkaala oo ciidana kuma jiro. Waa qabiil beeleed oo dad kale Al-Shabaabka ay dileen. Saaka idaacadaha internationalka laga sheegay ciddaan Mareexaano wax dhoodhoobaysa iyo dhalinyarada Mareexaano, saraakiil baa la dilay, saraakiil baa waxaas ma jiraan. Annakaa kaa jecel. Adinku daacadba ma tihin. Dadkiina qurba joog ah daacaddaba kama hadashaanba. Cidda Mareexaano qurba joogtaa waxa waa dhoodhoobtaan, been baad ka sheegtaan, waa sii ballaarisaan, waa inil ku yaqaanaa wax oo hadda aad ku cusubtihiin ma aha. Maxamed Siyaad Barre dadka bireynahaya, wadaadada masaajidadii ugu tag aqrinaysay oo gabdhaha kursanayseen Xamar intaa baabuurta kala degtaan ayagoo nimankoodii la socda. Marka waxa waaye, wax nagu cusub ma ahan in Mareexaan ou dhoodhoobo, inuu gabdha kufsado, inuu dad qalo. Laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa haddaad aan Hawiye nahay, cadaaladana aan jecel nahay, dad beenbeen ku karana aanan ahayn. Laakiin hadda geedda waa na soo karisa, yaa na soo gaarsiiyey heerka maanta aan nahay? Yaa na soo geliyey onlineyada Facebook? Yaa na soo geliyey? Cidda Mareexaanaa na soo geliyey. Beentood yaanu adkaysan weyn. Waxaa la caddeeyey nimanku inayna saraakiil ahayn oo ciidan beeleed ay ahaayeen, dharka saraakiishana loo geliyey. Marka waxaa la isku haystaa nimanka Mareexaan oo yiri nimankaanu waa saraakiil, ayakaa laga rabaa inay soo caddeeyaan. Barki annaga waxaan ognahay de fiiriya, Cabduwaq waa noola joogaa. Annaga rag waxaa jira Habar Gidira oo ree abtigood ku dhex koray oo ree abtigood dhex degan baa jira, oon shaqo ku lahayn Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Galmudugtaan dhexoo Habar Gidirtaba. Ma been baan isku sheegaynaa? Dadkaasna markay Mareexaan ku dhex galaan waxay ka dhex tirsan yihiin Mareexaanka. Laakiin hadda waxaa lagaa rabaa inaad isoo caddaysaan. Marka ilmaha in kasoo cararaya mardhow, ilmaha waaridka u tihiin ayaa Caabud waa kasoo wada cararaya mardhow. Saraakiil baa la dilay, saraakiil baa la dilay. Waa dad shibil oo la dilay oo dareeskii saraakiisha loo xiray. Haddana waxaa la rabaa masawiradooda saraakiishii lagu been sheegta waa la hayaa. Ayakaa laga rabaa cidda Mareexaan inay soo caddeeyaan. Beentooda iyo bugtooda ayaa badatay. Naag xun oo suuqa ku jirto la yidhi waa dhilo oo ka hadlaysay saakay meel aan ogaa ayaa waxay tiri Daahir Calasow carabka ku qalaliya ka reebnayaa. Daahir Calasow waa nin raga kulama uu tirsan karo. Annakaa dumarka u joogna, annakaa waarid u ah, annakoo nagu aftirsadaa, annakaana kaa reebayna. Dheertii baa tahay naya. Daahir Calasow waa wuxuu sheegay, ma auna dhihin waxa aad ka been abuuraysaan. Holland haddaa ugu tagtiin maxaad ka qaadaysaa? Dabada gusin ka wada gelinayaaye, dhilooyinaatin dabada dhigtee, maxaad ka qaadaysaan Daahir Calasow? Habar xuno cajuusaha inuu ku jirto talbeelayay hala saarday, waxaa la dilahayaa Gado, waxaa dilahayaa Kenyaate. Beentiiniyaa laga daba tegay hadda. Beentiini, beenlooyinaad tihiin, laakiin in ku dayan mayno. Dhimasho dhimashaa ka horreysa. Dhakhaatiiri kuma jirto, waxaanu ku jirin rag badan oo dowladda wax ka ahaa oo Hawiye ah oo Farmaajo abeen uu madaxweyne noqday ayuu macaawariyaashii Hawiye qarxiyey u dilay. Ma waxaa umalaysa in laisku cafinaya dhiigaga noocaasa? Maya walaalo. Ma waxaa umalaysa dhakhaatiirta in laisku cafinayo? Waa maya walaalo. Ma waxaad umalaysa saraakiisha in laisku cafinayo? Waa maya walaalo. Doorashada waddanka see ku socotaa hadda? Iga dhagaysta, dhegiina siiya, sababaan usoo galay. Allora, Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii ay wada fadhiisteen oo Qoorqoor la yidhi buuggii lagu dhiibay ma bedeli kartid, wallaahi bilah doodan kaa shabadinaynaa. Qorqor waxaa la carartaa qabtaaye, waa isku aamini weysay inaad ka dhooftay airportka, maxaa la yidhaha, Dhuusamareeb. Waa waxa ku geeya Puntland ood uga dhoofto Xamar aad u tagtay. We know tujaada waxa aad samaynayso. Qaa'inul wadan tuugaa tahay, waana lagu xirhayaa. Xabsi Gaalkacyo ku yaal ama Dhuusamareeb ku yaalaa lagu dhigaya, maxkamadaana lagu soo saaraya. Qaa'inu tuuga aan ku leeyahay. Waxaa la yidhi ka noqo. Waxaa nii sheegahayaa reer Galmudug, meesha afduubasho caadiyaa socota. In allaalay inta Soomaaliya rajada kale oo xisbiya oo qof kasta ah idhagaysta. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ku wada hadleen labadoodu in dhalinyarada lasoo qoray oo la rabo oo nabad sugidda ka tirsan beenbeenta ah, nabad sugidda beenbeenta ah oo la rabo xildhibaano ugu shuba madaxweynaha inay dhigaan, waa inay ka bilowdaan 18 jir ilaa 25 jir.
28, 18 ilaa 25 waa inay jiraan, ayna ka weyneen kanana ka yareenna 18. Nimankaas waa nimanka hoteelada hadda lagu masruufahayo. Waxaa la rabaa inay afduubtaan doorashada, sida hadda ay ku wadaanna ay ku socoto, hadhowna loogu wada shubo. Markii loogu shubana wiilashan in la kaxeeyo oo safaaradaha bannaanka loo dhiibo ama Qadar qaar la geeyo, dabadaha la kala geeyo oo safiirra laga dhigaa la rabaa. Yay ka fakanahayaan markii waxaan safiirra laga dhigo? Ya nabad sugidda inta laga dhigtay doorashadii waddanka u xadhaya Farmaajo oo xildhibaanada la raba in laga dhigo ay ugu shubaan, oo hoteelka hadda lagu ilaalinahayo airportka ku dhex yaalla, oo halkaas darsinka iyo online-ka ay.